Oo maalinba kaa furi karin.
Maya. Xaggee laga dhahaa hebelow waxaaga itus? Nimanka waxooda waa yar yihiin, waxaaga itus.
Innaa lillahi. Horta waxa ay tusma dhihine Afka baa iga geline.
Xaggee laga dhahaa waxaa?
Haye, igu soo orday qaniin marka aniga igu soo bood.
Ee, adaa yiri adaa yiri Adaa yiri adaa Itaaliya ku yiri liicaato.
Aniga igu soo bood. Aniga igu soo bood.
Ma beeni kartid, maya, ma beeni kartid liicaato.
Hadda Shibanow, horta fiiri,
Idris baa markhaati furay.
Horta Shibanow,
dhalinyarada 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 waa difaacaysa
Way taalaa, meel bay taalaa, waa duuban tahay.
Horta beertaa lagu wada jiraa.
dhalinyarada waa difaacaysa Dhalinyarada waa difaacaysa, xanaaqi.
Maya, horta hal mar. Liicaato, hal mar
Maya, waxa weeye adaa la rabaa in dhiiqada lagaa saaro. Shakiib keliya la rabaa in lagu kobo anu
Maya, ani hataa kuleeya washa.
Dhalinyaradaana khaladku ka dhacay oo fuudaaye ee asaga ma ahane, ninkaa riyu lahaa in la taageereen ahayd. Arrinkaasi maxaa ka leedahay?
Waa dhageyso horta, waa saxan tahay. Diidi waa in la taageero. Midda kale, waxyaabaha yaryarka ee naga dhacay oo qaladaadka ah, saaxiibo, barnaamijka laguma joojin. TikToka buuq loogu furo barnaamijkana TikTok looguma joojin. Inaan aragna waxaas looguma joojin. Ee wiilka Diidi ah productionka iyo kaamirooyinka uu soo kireeyey aa midba mar halaabaysay, ma fahanti?
Shakiib
Kaamira mar halaabaysay, mar cododaa halaabayeen, ma garatay? Marka meesha aad tagna, maadaama meel Nairobi ka fog ay ahayd oona deg deg wax loo heli karin, wiilkaas barnaamijkiisa waa dhacaa, waana soconaa, Nairobiana lagu dhigaa. Shibano, marka ma fahanti?
Laakiin sidaan waa ka si
Intaan ka badanna, intaan ka badanna, intaan ka badanna naga xishooda oo idin wase. Intaan ka badan naga xishooda nagu socotiin.
Waayahay, laakiin Anigu si guud waa ina taageersanahay Diidi iyo programkiisa waa taageersanahay, laakiin waxyaalaha dhaqan xunka hadda kadib baa la joojiyo meelaha Soomaalida inay ka soo hadli.
Halmaamay Waxaas oo dhan ummadda Soomaaliyeed waa ka raaligelinaynaa qaladaadkaas yarkaa oo dhacay.
Bas
Aniga hadalka hadlaysiiyo marka aan hadlo.
lejanimo.
Ida.
Haye.
Laakiin dairo bointigaa lagu soo laaban dee, wixii yaa lagu soo Yaa lagu soo laaban.
Dhegayso niyo. Dhegaysta. Dhegaysta, dhegaysta niyo. Aniga nin xoogaa lahoo muddo ku jiro social media ama media kasoo shaqaynaya ah, nin investigator oo il dheeraan ahay oo wax kasta og. Niyo, laba team oo waaweynaa ka shaqaysa East Africa, East Africa Rainbow Team iyo Chelsea Rainbow Team oo Muqdisho ka shaqaysa, halna ka shaqayso. Dhegayso, waxaa dhacday oon proofkeeda iyo caddaynteena haynaa in dad caana markay liveka soo galaan loo iibiyo waxa la yidhaha fake views, 3000, 4000, 5000 loogu shubo akoonkooda muddo sanad ka badan saa loo daba taagnaa, oo aad muddo kaloo sanad ka badan saa loo daba taagnaa. Waxaan haynaa in loo promote gareeyo oo kuwan Chelsea Rainbowga, Rainbow Teamka la yidhaahdo, iyo kuwan la East Africa Rainbow Team.
Hay Shibano, waa kusii salaamaya.
Haye.
Dhegayso.
Leecata, waa mahadsantahay weys.
In ay mataqaanaa akoono ay mataqaanaa u iibinayaan follow ee la follow garaynaya si ilmaha loogu soo jiido. Waxaan ka haynaa in barnaamijka dhacay ee Ashraf iyo Qooqaaga ay ka qayb galeen uu ahaa kii ugu xumaa ee dheerta ugu dheertisanaa ee dhalinyaro ay ka qayb gasho, markay soo xirteen libiska ay caan ku ahaayeen qoomuluudka ay soo xirteen, oo markaad ku qortay Google-ka aad arkayso iyagoo xayeysiinayo si qaab fashion u xayeysiinayo. Waxa weeye waxa socdo oo dhan waxa weeye wax lagu dulaynayo ubadka Soomaaliyeed oo loogu talagalay cunuga maskiinka ah ee aan waxba haysan ee jingada joogo, markuu arko dhalinyarada dalxiisayso, dhalinyarada viewska badan haysato, dhalinyarada followga badan haysato, inuu isaguna aamino in nimankaasoo kaleeto mataqaanaa uu noqdo. Aniga marka hal xabaa ii yaalla. Aniga hebelow eeyaa tahay, hebelo doofaarta ima taallo. Aniga waxaa ii yaalla wixii xun inaa idhaahdo waxaasi waa dhaqan xumo, qoomuluud weeye, naclatullaa caleeg, mana raacsanin inaan ka wacyigelino bulshada. Qofkii asaga qandaraas qaba ama haddii qoomuluud laga hadlay ay dhibayso oo gubanayo, isagaa og wuxuu ku jeclaaday, shaqiisu wada karaa, waana ka baxa warka.
Okay, wadad kale Shabarow, Shakiib liicat waa yimid.
Daahir, marka arrinta Didi oo wado aan ogaano ma taageersan tahay?
Shakiib u sheer gareeya, ha yimaado.
Ninkan arrinta Didi, Daahirow, maxaa ka aaminsan tahay?
Cidna kama xigto.
Ma adiga ma arrin?
Wax intaan kaaga jawaabin ka hor, Didi muxuu ka shaqaynaya? Magaca ninka Didi la magaciisa uu qaatay ninkan muxuu qaban jiray?
Oo kaale, DD-ga kii Maraykanka waaye miyaa hadda ka hor oo hawsha?
Ah, muxuu qabanaa? Horta fahma idinku mugta lama rabo inaa qalbiga la stirmo. Ninka magaci ninkaas Didi muxuu u qaata? Horta waa inaa fahamtaa.
Maya, horta mid horta day qofka day hebel muxuu magac u qaatay horta niyo, horta mid baa jirta.
Horta magacaasaa halisaba.
War horta u kaadiya niyahow, haddii la dhaho qof walba oo Soomaaliya oo program keensada ama wax keena ama xoogaa yar oo fikra la yimaada, cagaha lagu dhegayaa, waa la jarayaa, dhulkaa lala gelayaa. Niyahow, wax qurux badan ma noqonayso. Hebel magac buu wataa iyo Diidi buu wataa iyo saanu wataa iyo saanu wataa maaha. Ninkaas dhalinyarada ah, aniga shakhsiyan waxaan u arkaa hadda ka hore barnaamij feer uu qabtay, mid kaluu gabdha u qabtay, wuxuu qabtay haddana waa asaga ragga u qabanaya. Nin dhalinyara wax waa ka khaldami karaa, anu cududaarno, wax way ka khaldami karaan, laakiin nin dhalinyaro ah oo hami leh oo fikir leh oo raba wax cun inuu soo kordhiyo Soomaalida waa karaa halkan day ma khaniis kuma dhammaado. Annaga waxa day bulshada Soomaalida oo dhan baa dhirtiya, sababtoo ah labadii qof oo isqabsataba khaniisa isku caynaysa.
Hebel waa khaniis. Raggii Soomaalida ee miidiyaha jooga oo dhan wada khaniisiin baa laga dhiga. Hebel waa khaniis, hebel waa khaniis, kuwiil hebel, kuwiin hebel, magacyo gabdheed baa laisku shaabadeeyey. Caydii Soomaalidaas labadaa kelmadood bayba noqotayba, waa khaniis iyo in magac gabdhood lagugu yeero.
Shibane, dhegeyso marka.
Marka qof walba oo isdhaha madaxa qaad, marka ma khaniis baa lagu shaabadaynaya iyo magaca gabdheed?
Okay, Shibane, dhegeyso. Xamar baa nin program weyn ku qabtay. Wuxuu yidhi: "Aniga programaan la imid, talent fiican waaye, programaan la imid." Programkii markuu la yimid, ninkii soo wac waa la caayay. Wuxuu yidhi: "Inaad arko Cali qabiilnimaa laygu haystaa, programaan la imid, difaac xasuusiyaan." Programka wuxuu ahay, wuxuu yidhi: "Programaan la imid, waxaan in sharada la kala gelaa, qofka markii wax laga raayo, ninka kale kilkishiisoo ursanaa. Waxaa leeyahay hebel hebel u tag, shaatiga iska bixi, kilkisha kor u qaad, sanka saaro, urso kilkisha ninkaas."
Sheekadii Shabalaala waaye.
Waa okay, shabalaasa something, haye.
Dhegayso, ay dhalaataan ku leeyahay qaniis iyo xunkaa iga bax telefoonka. Micnaha ma waxaan taageeraa talentiga? Ma waxaa u taqaanin nin kale kilkishiisa ha ursado miyaa talentiga? Horta programkaas miya? Kaas baa program waxa Ilaahay irsaaqad dhigay oo program dhigay. Ma waxaan qabiil.
Maya, waxyaalaha ka daran TikTok lagu sameeyaan kuu sheegaya. Ilaahay maan ka baqno. Day hadda habeen dhaweyto, xalay maahana, habeen hore something baa adi qolkaaga soo mara.
Kow.
Nin iyo naag aanan isqabin, fiiri, nin iyo naag aan isqabin baa qolkaaga saarnaa.
Kow.
Naag baa kaamirada u furnayd oo shiishad ku dul cabaysay, qolkaaga ku dul cabaysay.
Kow.
Fiiri, naag baa qolkaaga saaran, shiishad bay ku cabaysaa, kaamirada u furan, shiishad bay cabaysaa. Nin ajnabiyaa la joogo ay isku dhegdhegan yihiin.
Kow.
Isma qabaan, iskuma mehersana. Adigaa waxaa lahayd lacag $1000 weliba sii dhiirigelinaysa, lacag $1000 inii sii diraya.
Kow.
Waxaas iyo waxyaala lamid aad qolkaaga iyo ka dhaco habeen walba ag joogtaaye.
Marka Marka dhegayso.
Yaabi marka.
Dhegayso, dhegayso. Soomaaliya markaan joognay, xitaa Soomaaliya markaan joognay, barnaamijka fanka lordanziga, barnaamijka lada jiro, waxaa jira barnaamijka mataqaanaa madaalada, maslaxa madaalada jiray, fankii iyo suugaantaa jirtay, habeenkii caweyskaa jiray, waxaa lagu soo bandhigi jiray riwaayado, waxaa la samayn jiray mataqaanaa fanka lordaansi, nin iyo naag wada dheelaayo, simple. Taasi waa wax soo jireen ahoo ninkii naagtu inay heesaha wada qaadaan iyo waa munkar, laakiin munkar oo qaniisnimo u dhigmo ma aha. Ma munkar qoomuluudnimo u dhigma ma aha.
Waa dhaqan xumo iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo yararkaayoo la barayo in waxaas normal tihiin.
Maya, waa munkar, laakiin Fiiri, Munkar, laakiin laakiin kilkishaada ursanaa, kilkishaada ursanaa iyo jilbaha dhiganaya fisrinkan hoo iyo waxaan xaggee isugu keentay?
Dhalinyarada fiiri. Maya, annaga No. Maya, okay, waxaas kuu keenaan kuu sheegaya. Day inaad wixii dhaqan xumo ah waa dhaqan xumo. Day dhalinyaro yaryaraa ku daawata, qolkaaga daawata oo kugu taxan oo adigu ku taageero oo kula jooga, inaad ka dhigtid adaa lacag waxaa ku siinaysa weliba $1000 maxay ku heshay? Waa daawanayay, $1000 baan kuu siinayaa haddaan naagtan ii kaadi.
kun doolar codsigays baa waxa fiiri, Dhegeyso. Annaga qoomuluudnimo kama shaqayn.
Maya, horta dee horta aan dhameeyo. Hadda Daahir maa dhameeyo, aniga dee waa hadashe. Day waxaad ka waa waxa ugu yar, wax ka waaweyn aad kasii shaqaysad qolkaaga ka dhaca farihii bay ka bateen.
Hay dhamayso.
Waxa ugu yar baan kuu soo qaatay, anigu goobjoog u ahaa, nin iyo naag aan isqabin inta isku keentay ina aad lahayd ninka haddaa ninka uu ku qaado 100,000 dollar baa kuu soo dirayaa, naagta qaad. Ee naagtii hortiisa lagu qaaday, ninkii baa naagtii qaaday. Waxaasaa qolkaaga ka dhacayay. Gabar baa hortaada shiishad ku dhuuqaysay, ciyaal baa ku daawanaya, ilmo Soomaaliyeed baa ku daawanaya, naaga iyo carruur baa ku daawanaya. Waxaas markaa dhiiri gelisid, dee waxa dhaqan xumo waa dhaqan xumo, waxay ku kala duwan yihiin malaha. Marka adiga kow waa inaad marka hore dhaqan xumada la dagaalantaa oo joojisaa, kadib dadka wacdi saas weeye sheekadu.
Yo, fiiri, dhegeyso. Waxa aad isku qasayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aayad Qur'aan soo dejiyey. Wuxuu ku yidhi badda u hanjabo, bad yahay halkaad joogto haddaad soo dhaafto, sidaan laba qaniis oo isfuushay aanu cadaabo, aan ku cadaabaa laba qoomuluuda. Waxay iga sheekeen naag meel shiish ku caawaysa iyo kuwaan waa naagaha wada niikiya. Annaga mashquulna ku maahayn. TikTok soo galaan, futada wada ruxaan, shiishaday ku cabaan. Annaga mashquul ku maahin. Waxa annaga mashquul ku nahay qoomaluudnimo, dhaqanka qoomuluudnimada oo nimankan reer galbeedka ay baawar garaynayaan, ay lacagta ku bixinayaan, oo nin nin oo u jilba jabsanayo oo fisriin siinayo, oo nin nin oo soo wadanayo, oo nin inta fuulo oo suugiisa intay kor hab la siiyo, kor loo qaado, oo lugaha dhabarka uga qabsado, oo baharkiisa isku toosinayo, oo mataqaana loo baxayo, oo Ilaahay kuma samadiiday, mataqaana afarta afartanka loo socdo. Annaga ilmahayna, wiilasheena waxaan ka hadlayna, naagahan wada qooqan iyo nimankan wada qooqan ee wada jooga TikToka, weligoodna haddaad maanta dhawacdinayso qooqan jooji maayaan, isxambaarkan jooji maayaan, shiishacabkan jooji maayaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qaniisnimadan la boodboodgaraynayo wey. Annaga topigeena focuska halkaas wey. Wax lamidana ma jirto qoomaloodnimo, wax lacag dhigi karo Ama laga hadli karo ma jirto. Marka ilmaan dhalay, aabbaan ahay, wiilaa ii joogo, wiilashaydu ma rabo in ay daawadaan nin Dhiidhi la baxay, nin Shakiib la baxay iyo Qoomaluud iyo mid kilkisha ursanayo, ma rabo.
Lii caatana ku dar, mid lii caata la baxayna ku dar.
Hadda Liicaat wuu kugu caddeeya, wuxuu kugu helay qodob kugu helay.
Muxuu kugu caddeeya? Muxuu igu caddeeya? Wuu sheegay.
Liicaat wuxuu kugu helay, wuxuu ku yidhi Markaad meega qaadanaysa haddaan kuushidan, waxaad tidhahdaa foorarso aan ku dhalfeeyo aad tidhahdaa.
Ku cad lii caata ku dar. War waxaas waa day, fiiri, waxaas waa waxaan ka hadlayna, dhaqanxumadan ka hadlayna way khaldan tahay, laakiin asaga nin buu lahaa nimanka waxooda waa yariis jiimka qaada, xagee buu ku arkay nimanka jiimka qaada Ku dar.
Ku dar hadduu saa yidhi, ku dar, fiiri. Wax kasta oo barmuudga.
Ha ka reebin. Kama reebi kadhid. Inta Shakiib inta Shakiib soo qaadatid lii caata kama reebi kadhid, waa inaa isku meel ku gowracdaa.
Kama reebi, laakiin aniga hal xabaan ku sheega marka. Aniga hal xabaan ku sheega, hal xabaan ku sheega marka, hal xabaan ku sheega. Walaahi oo bilaahi oo tallaa, ama i rumaysan ama ha i rumaysan, fiiri, maanta qof shala dumar iska dhigaya maanta wuxuu dhahay wiilaan ahay. Intuu jeego soo xirto wuxuu dhahay aniga wiilaan ah.
Shabeelka Mudug.
Ha.
Haye.
Shalay wuxuu dhahay gabar noo ahay, soo maaha?
Ha.
Maanta muxuu noqday?
Ah, waa gabadhii baan inuu yahay baa aaminsanahay aniga.
Ee hadda muxuu yidhi hadda maanta?
Okay, arrinkaas aan ka hadlo marka laftigeedu day.
Haye.
Da qofka Shabeelka Mudug gabadha la dhaho waddankii bay joogtay, way xijaaban jirtay, xijaabkeeda u xirnaa, Ilaahay bay taqaanay, weliga cawradeeda lama arkay, xijaab weyn bay xiran jirta. Fiiri, gabadhaasi 2 sano bay caan tahay.